Ninka toddobaad waxa weeye ninka bisha Rabadaan aan soomin. Ya labada ma wala sheegin. Eeg, ninka koobaad waa ninka waal u kaadi. Ninka koobaad waa ninka waalan baan ku sudhibaya. Ninka labaad waxa weeye waa ninka aanan ciyaalkii sabiga.
Garanayno waxba baa jirta oo dabaqalaal u badan. Dee taariikhaha waa in la iska daba dhaxlo hala wadaan leenahay.
Dee baaracad waa 15 halaad.
Saa maa jawaabta xagga adeer ugu qorna.
Ninka beenaalaha ee Khaatumo lahayne, ninkay waa beenaale la yidhaaho, ninkay waa beenaale ninka la yidhaaho. Dilaalku rag walba uu leeyahay.
Abaalmarinta ay kugu tala gashay Warf TV 1, sidaad u aragtaa barnaamijka?
Wuu fiican yahay, waa soo dhaweynayaan.
Maxaad Ugu horreyn kusoo dhawaada, halkan waa Waaruf TV. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii su'aalaha dhaqanka oo aan ku weydiinayna qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hadhagaala. Su'aalahan maanta weydiinayna waxay noqonayaan saddex su'aalood. Sidoo kaleete maxaa deenay qofkii ku guuleysta abaalmarin baan siinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka City, mudane Maxamed Kaahin, oo abaalmarinta maanta bixinaya barnaamijkan dadka ku guuleysta. Waxaan ku suganayaa Hadhagaala. Su'aalahana maanta waxaan weydiinaynaa qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hadhagaala. Magacaaga ku bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la cawaalo dharaa roob leh.
Waxaan ku weydiinaa hal su'aal. Maxay deenay qofka aan maxay deenay toddoba qof oon margelin baad noo sheegay xeerka Ciise.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ta koowaad waa ninka waalan. Ta labaad waa ninka laboodhidiga. Ta saddexaad waa ninka dabada looga tegey. Ta afraad waa ninka sabiga ee aan weli aqaan gaadhin. Ta shanaad waa haweenka. Lix. Ta toddobaad, ta lixaad waa ninka beenaalaha kadaabka. Ta toddobaad waa ninka aan bisha Rabadaan aan soomin. Ninka waa ninka laboodhidiga, ninka dabada laga hayana.
Shan waad sheegtay.
Haye.
Shan waa kaa haynaa, laba kaa khaldan.
Laba iga
Ninka dabada looga tegey iyo waxaad ka saari. Magacaaga ku bilow.
Atee macdas mabale.
Atay, su'aal baan ku weydiinaynaa: toddoba qof oo xeerka Ciisahan margelin yaad noo sheegay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa ugu horeeyo ninka waalan baa ugu horeeyo. Ninka labaadna waxa weeye waa ninka sabiga ahee 15 jir aanan gaadhin. Ninka saddexaadna waa dumarka weeye. Ninka afraad waxa weeye waa ninka bisha Rabadaan ninka aanan soomin. Ninka lixaad waxa weeyin ninka laboodhidiga ah. Lix bay ka haysaa. Ninka toddobaadna waxa weeyo ninka beenaalka daabka ah. Ninka toddobaad waxa weeye ninka bisha Rabadaan aan soomin. Ya labada ma wala sheegin. Eeg, ninka koobaad waa ninka waal u kaadi. Ninka koobaad waa ninka waalan baan ku sudhibaya. Ninka labaad waxa weeye waa ninka aanan ciyaalkii sabiga ah. Ninka saddexaad waa ninka ubadka ah.
Waa mid kaliya uun.
Waa ninka sabiga. Ninka saddexaad waa haweenka.
Saddex haye, saddexda waan ka haynaa.
Saddex soo mays. Ninka afraad waxa weeyin ukaadi. Ninka afraad waxa weeye ninka dabada looga tegay shaawida ragga gashay. Ninka shanaadna waxa weeyin waa ninka beenale kadaabka ah. Ninka kalena waxa weeye ninka bisha Rabadaan aan soomin. Lix baan hayaa ma ana nin baa iga dhimanay ninka waa gabadha.
Weydiinaa xeerka Ciisaha toddoba aan markhaati gelin yaad noo sheegay. Haddaad saxdid abaalmarin baan ku siinaynaa, laakiin haddaad laba aan baxbad khaladid kuma guuleysanaysid. Bilow.
Ninka toddoba markhaatiga geli, ninka waalan baa kow ah. Ninka sabiga ah baa laba ah ee yara sabiga naagahaa ka mid ah dumarka saddex sawma. Ninka da'da jooga ee meelaha 90 ama 80 jire haddeed dhacay Yaa ee wiilka u jiif yaa ka mid ah.
Saddex waan haynaa. Haye, wad. Wad haye.
Afar igama haysid.
Haye, wad haye.
Ninka sabiga iyo ninka waalan, haweenka, ninka beenaalaha ee Khaatumo lahayne, ninkay waa beenaale la yidhaaho, ninkay waa beenaale ninka la yidhaaho. Dilaalku rag walba uu leeyahay. Ninka waalan waa sheega maha.
Waad garan weyday. Magacaaga ku bilow.
Idris Riiraash.
Idris Riiraash, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa xabad su'aale oo dhaqana. Haddaad garatid abaalmarin baad heli. Maxay dani waxa weeyaan, waxaad noo sheegay in toddoba qofaan mara gelin xeerka Ciisaha.
Toddobada qof aan xeerka gelin xeerka Ciisaha waxa weeyin waa nin been le iyo nin buus qaata, waa gubacun.
Labo waan kaa hayaa labadaa.
Waxa weeye nin indhala iyo nin dhagala oo qalbiga kaga dhagala, indhahana waa qalbiga labadaaba ka dhagala, ninka waalan iyo ninka sabiga.
Afar waan kaa hayaa.
Iyo haweenka.
Shan, labaa kaa maqan.
Laba labaan isku ka raaciya hadda.
Noolihii iyo dhagoolaha ka saar.
Ya, waxa weeye gubacun, beenaale, Ninka aliya nebigiisa baqu.
Labo.
Waa beenaalaha laba qof baa uga dhigaysa. Safiih baa la yidhaa.
Iminka sabig baan kuu sheegay iyo waali.
Kow waaye, waa labada.
Waali soma haween.
Saddex.
Safi baa la.
Ninka beenaalaha.
Afar.
Afar soo ma haysata? Beenaale iyo sabi iyo waali iyo haween, afartaa soo ma haysata? Ka kalena waa gubacun.
Haye, sax, shanta waan kaa hayaa.
Shantaa soo ma haysata? Ka kalena waxa weeye, waa ninka labadhidiga.
Lix baad sheegtay. Toddoba qof sheega ma jiro. Lixda isaga lixda sheegay, isagaa kugulaysinna xabadiis. Abaalmarinta ay kugu tala gashay Warf TV weyn. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Wuu fiican yahay, waa soo dhaweynayaan.
Maxaad kula talinaysaa dadku inay dhaqanka bartaan?
Waxa fiican qofku dhaqankiisa inuu barto, waa wax lama huraan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Magacaaga adeer ku bilow.
Axmed Muuse.
Axmed Muuse. Ayee, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aasha waxa weeyaan, waxaad noo sheegaysaa maxaa daanay gabadh aan qaangaarin haddii la kusbado magteed maxay noqon?
Gabadha qaan haddii la kusbado waa 15, 15 halaad weeyaan. 15 halaad baa la qaadaa. Gabadha qaan gaadhina weli muddo kar noqon, baaracad baa la yidhaha, waxaa la qaadaa 15.
Waxbaa kaa khaldan yar.
Maxaa iga qaldan? Maxaa iga qaldan?
Jawaabta in yar baa ka khaldan. Say jawaabta xaggan ku qoran tahay waxbaad keeni.
Dee baaracad waa 15 halaad.
Igu celi aan dhamayso horta.
Inta saa maa jawaabta xagga adeer ku qoran.
Dee waa ninkaasi kale u qore, baaracad waa 15.
Ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cali Qumane weeyaan.
Su'aal dhaqanaan ku weydiinayna, haddaad gartay abaalmarin baan ku siinaa. Waxa weeyaan gabadh maxaa daanay gabadh aan qaangaarin haddii la kusbado waxaa magteedu noqonaysaa?
Haa, magteedu waxa weeyaan waa 16 halaad.
16 halaad.
Kolkaa hal bay dheer tahay, kuwa kale waa 15. Iyadu waxa weeyaan 16, hal bay dheer tahay.
16 halaad way tahay, laakiin wax baa raacsan.
Wax raacsan ma jiraan, ma jiraan.
Jawaabta saa baa ku qoran. Haddaad garanaysa wax raacsan waad noo sheegi.
May, ma aata, ma haytaa, ma hayo, ma hayo.
Ugu horreyn soo dhow, magacaagana noo sheeg.
Cusmaan.
Cusmaan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal dhaqana. Waxaad noo sheegi gabadh aan qaangaarin haddii la kusbado magteedu maxay noqonaysaa?
Waa 16, waa 16.
16 halaad. 16 halaad.
Halaad.
Waxbaa raacsan 16 halaadoo.
Ya.
16 halaad.
Waxbaa raacsan, wax raacsan ma jirto. Ay. Saddexda fadhi kama kacada iyo baaracadda labadaaba isku maga iyaa isku maga.
16 wey.
Waa sax, waad soo dhaweysay su-aasha, laakiin wax yar baa kaa maqan. Waad soo dhaweysay su-aasha. Soo dhaweysay, laakiin wax yar baa
Waxaa de waanan maqalba.
Laakiin haddii aad intaa ku tirtid abaalmarinta waad baa kaa maqan.
Ya Ya.
Wax yar baa kaa maqan. Waad soo dhaweysay.
15, 16, wax kaloo soo raacsan.
Habo inaa laga dhex adeero 16 halaad qabsay, waa horuu soo horbaxay. 16 halaad ayaa tiri.
16 halaad.
Okay, maxay daanay adaa ku guuleysa abaalmarintan, waa tay kugu tala gashay Waaruf TV. Seed u aragtay barnaamijka?
Inay hore loo sii wado ayaan jecel lahay, dhaqankana la gaadhsiiyo waddanka. Inaan garanayno waxba baa jirta oo dabaqalaal u badan dee taariikhaha waa in la iska daba dhaxlo ayo hala wadaan leenahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Mursal Jaamac Nagi.
Mursalow, waxaan weydiinaynaa su-aal dhaqana. Su-aasha waxa weeyaan, marka habeenkii xoolaha reerka baadiyaha la soo hoynayo, reerka agtiisaan yar leer joojiya, maxay daanay oo maxay daanay maxaa loo yaqaanaa marka?
Waxaa la yidhahaa waa la barqigeeya, barqigees baa la yidhaha. Barqigees baa la yidhaha, barqigees.
Galabtii baan ku sheegay, galabtii.
Galabtii adhiga reerka agtiisa ayay joogaan, barqigees baa marka la yidhaha galabtii.
Okay, su-aasha maad garan. Ugu horreyn magacaa ku bilow, soona dhow.
Waa dhowahay, magacaygu waa Sam.
Waxaan ku weydiinaynaa su-aal dhaqana. Waxa weeyaan habeenkii marka xoolaha la soo galabtii, maxay daanay waxaa la joojiyaa reerka agtiisa in yar oo la yar sugsiyaa galabtii, maxaa loo yaqaanaa?
Kolley ma magac bay leedahay taasi.
Magac bay leedahay.
Dee kolley wax kale ma odhan, xilliga adu inta ilbaabka laga furayo iyo meelaha joogaan inta ilbaabka laga furayo.
Ugu horreyn magacaa ku bilow, kusoo dhawaar.
Waan dhowahay, magacaygu ah Cabdi Cusmaan Soomaali.
Waxaan ku weydiinaynaa su-aal dhaqana. Su-aasha haddaad garita abaalmarin baad leedahay Waaruf TV kugu tala gashay. Marka maxay daanay su-aashu waxa weeyaan, marka habeenkii xoolaha la soo hoynayo galabtii, reerka agtiisa ayaa la joojiyaa in yar, marka maxaa loo yaqaanaa inta?
Maxaa tiri?
Galabtii baa reerka agtiisa xoolaha lagu yar joojiyaa in yar.
De waan garanayaa taa, aabbay baa marka maqli jiray, marka mayrac baa la dhahaa.
Mayrac. Marka galabtii baan ku sheegay xoolaha la soo hoynayo.
Galabta marka waa mayrac weyn.
Waa hubtaa?
Waan hubaa, aad iyo aad, aad iyo aad baan hubaa dee aniga.
Waa abaalmarintii ay kugu tala gashay Waaruf TV. Jawaabta su-aasheedu marka noogu celi.
Waxa mayrac.
Mayrac. Okay, su-aashan abaalmarinta waxaa kugu tala gashay Waaruf TV, adaa iskale. Seed u aragtaa barnaamijka?
Niyo fiican, aad buu fiican yahay barnaamijka, ma ogtahay? Marka inaan dee maalin kasta guulaysano ma rabnaa de, waa kaa dee waan dhownahay.
Caadiyo iduu gaaru leeyahay kulli mari iscaaday doglay barsaleele uu goyni weligay war waliba ku dhaata dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan oon geesu leenahay